Khilaaf baa jiray golaha deegaanka ilaa hadda taagan oo soo kala dhex galay. Khilaafkaasi saameyn ma ku yeeshay wada shaqayntiini maadaama aad ahayd gudoomiye gobolka?
Runta markaan kuu sheego, ummadda horta waxa ka soo dhex baxaa madaxdooda, ummad waxay ka soo dhex baxdaa mujtamacooda. Ayaa waxa soo baxay xildhibaanadii soo baxayna waa kuwan iminka halkan qarayla fadhiya. Uma qarinayo, mana waxaan ku xamanayana maaha. Waxa weeyaan may marka hore baan qabaa inaanay ahayn dadkii u talin kari lahaa Burco, sababtoo ah markay kala cabanayaan dee nidaam loo kala cawdaa baa jira. Anoo in badan ka hadlaya baad aragtay. Marka wax uu qofku xaq u leeyahay baa jira. Xildhibaanadu inay wax bedelaan bay xaq u leeyihiin. Hadday ku dhaliilaan maamulka markaa jooga, iyagaa doortaa, waa xaqay leeyihiin. Shicibkii baa soo doortay. Mas-uuliyaddii iyaga saarnayd inay dhaadhaaleeyaan oo ay kolba tiifiyada ka wada hadlaan waa wax aada loo necbaysto. Waxaanaan leeyahay anigu ka waantooba iyaga iyo degmooyinka kaleba. Waa dhibaato dalkoo dhan haysato, runtii xal uga baahan xukuumadda iyo baarlamaankaba. Marka waxaan aaminsanahay inaan khilaaf sidaasoo ku dhex jiraaba isruxruxasho mooyaane inaanu jirin.
Waa hadal adag weeye. Gobolkii aad intaasoo dhan joogtay marka.
Anaa ka mid ah. Haddaan kuu sheego waxyaabaha aanan weligay gobollada kale ku arag, weli masaajid laaluush lagaaga keena miyaad aragtay? Annagaa leh